War aaway dadkeennii lagu laayay Boorama February? Miyaad ilowdeen?
Maahana maalin la iloobi.
War aaway dadkeennii lagu laayay Boorama February? Miyaad ilowdeen?
4-tii bishii February 1991-kii jabhaddii SNM waxay soo gashay magaalada Boorama. 24 saacadood gudahood waxay ku dishay 1000 qof, haddii ayna kaba badnayn oonan tiradaa qaldaynin, taas oo reeraha qaar siday u dhannaayeenba ay laba qof ka hadheen, iyadoo ay ku geeriyoodeen dad shiciba oon waxba galabsan.
Waxaan maanta xusayaa 4-tii bishii February, dadkii tirada badnaa ee ku dhintay 91-kii runtii Boorama iyo Dila oo aada u tiro badnaa, oo runtii tirada cadadka tirada aan tiro la koobi karaya ahayd, ayaan maanta go'aansaday inaan xuso. Waayo dadku bilaan taarikh bay leeyihiin, cid walba taarikh bay leeyihiin, cid walba taarikhdeeda xustaa, cid walba ciddii ka tagtay xustaa, cid walba dib bay ugu noqotaa. Waxaan sheegayaa in cid dadkani dadka aan la mid nahay in la xuso wixii dhacay waa in dib loogu noqdo.
Waxa weeye xusuus gaar ah oo murugo leh oo aan la ilaawi karin ayay maalintan ugu fadhidaa. Maalin madow oo taariikhda ku madow ayay ahayd.
Maantana waa Black Day bay iigu qoran tahay oo maanta SNM ay magaalada soo gashay. Waa joogay, goobjoog baan ahaa. Dadyowga aan xasuusto waxaa ka mid ah nin Xasan Maafuul iyo gaarigiisii ay dadkuna saaraayeen ee uu baarka lagu gubay shilkaha. Maalintan dadka Boorama ku dhintay ee SNMta ku laysay magaalada Boorama. Haddaba maanta waa maalinta taariikhda reer Awdal ugu xun ee liiska madow ku jirta. Maahana maalin la iloobi karo. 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 Maahana maalin la iloobi karo.
Boorama laba xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqa labaadna wuxuu ahaa 4-tii Februari 1991-kii buu ahaa. Wakhtigaas oo SNM ay soo gashay Boorama, iyadana waxaa ku dhintay dad badan oo dumar iyo carruur u badan ayaa ku dhintay.
Maahana maalin la iloobi karo.
Baa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwa adeerka baa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka Hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiyaa oo waxyaala soo faqaana mamnuuc layga dhigaa.
Maahana maalin la iloobi karo. Maahana maalin la iloobi karo.
Maalintaa madoobeyd 4-tii Februari 1991-kii waxay ahayd maalin xasuuqii ka dhacay galbeedku wuxuu ahaa xasuuqii ugu weynaa galab keli haatay intaasoo kuna qof oo heliyey hooyo iyo walaalbayn ku weynay.
Ma ahan maalin la iloobi karo.
Maahana maalin la iloobi karo.